Wararka Ruushka ee warbaahinta caalamku ay qortay waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin ayaa wadahadallo la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya, isagoo kala hadlay daadguraynta degdeg ah ee ardayda dalka Indiya u dhalatay ee ku xayiran magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine. Intii lagu guda jiray wicitaankooda muuqaalka, Putin waxa uu sheegay inuu amar ku bixiyay askarta Ruushiya inay xaqiijiyaan ka bixitaanka nabdoon ee muwaadiniinta Indiya ee aagga iskahorimaadka hubeysan iyo sidoo kale kulaabashada dalkooda, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay Kremlinka. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa sheegtay in dhowr qaraxyo oo waaweyn laga maqlay magaalada Kiev, kuwaas oo kiciyey seeriga duulaanka ee cirka xilli dagaalka uu ka socdo duleedka caasimada Ukraine ee Kiev. Dadka deegaanka ayaa loo sheegay inay si deg dega ay u raadsadaan hoy, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Ukraine, iyada oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin arrintaasi. Duqa magaalada Kiev ayaa ku sheegay barta Telegramka in cadowgu uu isku dayo in uu soo galo caasimadda. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkii ugu dambeeyay ee Ruushku ay ku qaadeen ama ay ku duqeeyeen caasimadda Ukraine. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Ruushiya inuu bilaabay dagaal buuxa oo ka dhana xorriyadda warbaahinta iyo runta, isagoo xanibay warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana ka hortagay Ruushka in ay maqlaan wararka ku saabsan duulaanka dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay burburisaa baraha Twitterka, Facebooka iyo Instagram-ka oo tobanaan milyan oo muwaadiniin Ruush ah ay ku tiirsan yihiin inay helaan macluumaad iyo sidoo kale fikrado madax bannaan, ayay waaxda arrimaha dibadda ku sheegtay bayaanka ay soo saartay. Weerarada militariga ee dalka Ruushiya ayaa sidoo kale soo sheegayaa in ay bartilmaameysadeen saddex iskuul iyo kiniisad ku taala waqooyi bari ee magaalada Kharkiv. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sidaasi ku warintay, iyadoo intaasi ku dartay in dukaamo dhowr ah oo ku dhow dhismaha golaha magaalada la burburiyey. Magaalo kale oo ka tirsan dalka Ukraine oo layidhaahdo Oktyar ayaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay ku dhaceen dhowr madaafiic, waxaana lasoo sheegayaa in dhismayaal ay dad rayida degan yihiin ay halkaasi ku burbureen kadib markii madaafiic dhowr ah ay kusoo dhaceen, sida ay baahinayaan warbaahinta gudaha dalka Ukraine. Wax dhaawaca lama soo sheegin oo ka dhashay weeraradaasi. Dhinaca kale, Amazon waxay adeegsanaysaa awoodeeda saadka si ay u hesho sahayda kuwa u baahan iyo sidoo kale khibradda amniga ee internetka si ay u caawiso dowladaha iyo shirkadaha, taas oo qeybka ah taageeradeeda Ukraine. Madaxa fulinta ee shirkadaasi ayaa sidaasi yiri. Amazon waxa ay garab taagan tahay dadka Ukraine, wayna sii wadi doontaa inay caawiyaan, Jas ayaa ku yiri Twitterka. Amazon oo horaantii isbuucan ballanqaaday in ay ku tabarucayso ilaa 10 milyan oo dollar dadaalada bini-aadanimo, waana shirkadii ugu horeysay ee gargaar bixisa. Gumaystaha Ruushku waxa ay ku sugan yihiin dhammaan qeybaha magaalada, aada ayayna khatar u yihiin, sidaasi waxaa yiri madaxa maamulka gobolka oo qoraal kusoo qoray abka fariimaha ee Telegramka. Xaqiijintan saraakiisha maxalliga ah magaalada layihahdo Kherson ee dalka Ukraine ayaa noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee magaalo oo dhacda tan iyo markii Moscow ay ku duushay gudaha dalka Ukraine. Iyadoo duulaanka Ruushiya uu galay maalintii sideedaad ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan xoogaga mayl adag oo lagu eedeeyay Islaam naceyb, kuwaas oo ka garab dagaalamaya ciidamada dalka Ukraine. Waxaa lagu magacaabaa kooxdan Azov. Madaxweynaha dalka Ruushiya waxa uu ku tilmaamay inay yihiin Naasi oo uu ka ciribdiri doono guud ahaanba dalka Ukraine. Qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si weyn u hadlaysa muuqaal laga duubay askar ka tirsan xoogagan layidhaahdo Azov oo isku diyaarinaya dagaal ka dhan ah ciidamada oo ka socda ama ku sugan gudaha dalka Ukraine. Muuqaalkan ayaa muujinaya xoogaga Azov oo rasaasooda marinaya subag doofaar ka hor inta aysan kula dagaalamin xoogaga Chechnya ee Muslimiinta. Islaamka ayaa doofaarka u aqoonsan xayawaan nijaasa. Jabhadan ayaa sidoo kale ku lug leh tababarka dadka rayidka ee doonaya inay ka hortagaan duulaanka Ruushka uu kusoo qaaday Ukraine. Waa xoogag military oo mayl adag oo la rumaysan yahay in ay xubnaha ka tirsan ay gaarayaan ilaa 900 oo askari. Waxaa lagu eedeeyay inay aaminsan yihiin afkaartii Naaziga.
Iyo in ay la weyn tahay cadaannimada. Waxaa la sheegay inuu aasaasay nin lagu magacaabo Andrei Bilskate, kaasoo rumaysan in dadka cadaankahi looga baahan yahay in ay hogaamiyaan caalamka. Waxa uu ka tegay hogaaminta xoogaasi sanadkii 2014-kii, isagoo ku biiray baarlamanka Ukraine oo uu ka mid ahaa ilaa 2019-kii. Kooxdan la yiraahdo Azov ayaa ka qayb qaadatay dagaalka Ukraine ay kula jirto xogaga goonigoosodka ee Donetsk ee ku yaala bariga dalkaasi. Sanadkii 2014-kii ayaa kooxdan la yiraahdo Azov waxa ay ka mid noqdeen ciidamada qaranka ee dalka Ukraine, waxaana si weyn u bogaadiyey madaxweynihii Ukraine ee xilligaasi. "Waa dagaalyahanadeena ugu wanaagsan," ayuu madaxweynaha xilligaasi sheegay munaasabad ee ka dhacday gudaha dalka Ukraine oo lagu soo dhaweynayay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay sanadkii 2016-kii waxay ku sheegtay in xoogagan la yiraahdo Azov ay galeen dambiyo ka dhan ah sharciga caalamigahi ee bini'aadanimada. Warbixintan oo uu soo saaray guddiga xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in muddadii u dhexeysay November 2015-kii ilaa Febraayo 2016-kii ay xoogagan Azov ay barakiciyeen, islamarkaana ay kufsadeen, markaana ay jirdal u geysteen dad rayda oo ku noolaa gobolka la yiraahdo Donbas ee dalka Ukraine. Bishii Juun 2015-kii, Canada iyo sidoo kale Mareykanka ayaa shaaciyay in aysan tababar military sii doonin xoogagan Azov oo xiriirkana ay la leeyihiin Naazigii awi. Sanadkii xigay ayuu Mareykanka waxa uu ka qaaday xayiraada kadib cadaadis ugu yimid Pentagonka. Dabayaaqadii 2019-kii, 40 xubnood oo ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka ayaa isku day in Azov loo aqoonsado urur argagixiso oo dibadda. Dadaal noocaas ah oo bishii Abriil ay sameeyeen xildhibaano kale ayaa mar kale guuleysan waayay. Ukraine ayaa hadda noqotay saldhig ay isku uruursadaan xoogaga mayilka adag ee ay ku weyn tahay cadaannimada, waxayna rag badan ay ugu tagaan saddex qaaradood si ay ugu biiraan Azov una helaan tababar dhanka militariga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.